Wararkii ugu dambeeyay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo tallaabooyinka hordhaca ah ay qaadayaan ciidanka federaalka ee Itoobiya, daabulaada Liyu Booliska ee gebi ahaanba laga saaraya furmaha hore ee dagaalka, jawaabta ka timid shacabka deegaanka galbeedka City iyo dhalinyaradii jamhadda mutadawiciinta ee garab raratada ee dagaalka xooggan Canfarta la gashay, jawaabta ay ka bixiyeen iyo xaaladda oo mar kale baraka malamaraysa. Ciidanka Canfarta ayaa sheegay inay deegaanada ayna ka baxayn waa Garbaciise, Candhuufo iyo Caddayto, ayadoo heshiiskii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu dhigayay inay ciidanka Canfarta laga saaro saddexda magaalo. Hase yeeshee Soomaalida ayaad moodaa in shirqool weyn loo dhigayo, mar kalena raba in lagu xalaashado dhiigga shacabka galbeedka City. Ciidamo aada u tiro badan, saraakiil 8 gaadhaya ayaa galbeedka magaalada Gondar lagu laayay, iyadoo xogag aan haybtooda la garanay ay dowladda Itoobiya sheegtay inay halkaasi saraakiishaasi ay dhexda u galeen, gebi ahaanna gam laga dhigay, mid ka mid ahna uuna ka baxsanin, iyadoo la sheegay saraakiishan inay ahaayeen saraakiil u socotay inay ciidamada howlgallada ka wada gobolka Axmaarada ay si weyn u dhiirigeliyaan ama gebi ahaanba dagaalka qayb libaaxla ka qaataan. Xoga Gaafaan ayaa marba marka ka dambaysa gulo waaweyn ka gaadhaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya, iyadoo ciidanka Itoobiya uu gebi ahaanba guuldaradii abid ugu cuslayd uu ka soo hoyay dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada. Sidoo kale ciidamada maleeshiyada ee dowlad deegaanada waa Soomaalida iyo Canfarta ayaa la sheegay inay bilaha hore la hoosgelin doono ciidanka militariga Itoobiya, ayna si toosa komishineerada ugu sarreeya ee labada dowlad deegaan inta laga dhaqangelinayo heshiiskii ka dhacay Addis Ababa inay taliskaasi uu si toosa u hoostegi doono Addis Ababa ama gebi ahaanba ay amarada halkaasi ka kala qaadan doonaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Cabudwaaq waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka amniga, iyadoo gebi ahaanba wax xal aha loo layahay hubkii ay dhowaan reer Cabudwaaq ay halkaasi ku bililqaysteen. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba hubkaasi gacanteeda soo geliso, iyadoo hawshu ay aada u adag tahay. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya dacwad ka gudbiyey, Qaramada Midoobeyna gaadhsiiyey waraaq ay ugu magacdareen kalaabashada hubkii dhowaan Soomaaliya cunaqabatayntiisa laga qaada, iyagoo sheegay Soomaaliya inay tahay khatar weyn oon deris lala sii ahaan karin, hubkuna uu si talantaalisa usoo galayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay gebi ahaanba ku fashilantay hogaaminta dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiskii Addis Ababa ka dhacay fulintiisii ayaa miiska saaran, xaaladuna way adag tahay, ciidamaduna way ishor fadhiyaan. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa inay duulaanka ku qaado ciidanka Soomaalida, ee ciidanka Soomaalida ugu horreeya goobta laga saaro, iyadoon la garanaynin Canfarta jawaabta ay ka bixin doonto, maadaama ciidankoodii furinta ku sugan yihiin, magaalooyinkiina ay joogaan. Xogu waxay leeyihiin ciidanka deegaanka Soomaalida marka la daabulo ee xaqiijiyaan inay dareereen, Canfarta waxay rabtaa 1 hours gudihi inay guud ahaanba ay dib ugu qabsato 100kii kilomitir, gebi ahaana ay halkaasi kaga dhawaaqdo inay xuduudka dhabta uu halkaasi yahay. Ayadoo Canfarta laleeya sharci ma xidho, dadka galbeedka City cabsi weyn ayaa soo wajahday. Hawshani muddo badan bay ay soo socotay, ama goor horena heshiisyo dhacay ayana sidan oo kale ayay ahaayeen. Marka Gooniow, see wax kugu muuqdaa ciidanka la daabulaya la saarayo iyo shacabka galbeedka City oo hubkii gacantooda ku jiro, waxyaabaha ay kaga jawaab celin karaan?
Horta sida waa mahadsan tahay. Canfarta iyo Soomaalida dagaaladeeda muddo ayuu soo noqnoqonayay. Heshiis rasmi oo fiicanna inta muddo oo dagaalamayeen lagama gaarin, laakiin hadda waxaa umalaysaa intii wax yar ka duwan in laga gaaray, oo heshiiska hadda shalay dhacay inuu ka bedelan yahay kii hore. Si marka loo fiiriyo, waxaa la sheegay horta dadkii dhammaan ka baxay ee ka barakacay deegaanada Candhuufiya, Cadeyti, Garbiciise ee Soomaalida ah in dib loogu soo celiyo. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada hadda dagaalamaya is hor fadhiyo min 15 kilomitr in gadaal iyo gadaal loo kala bixiyo, si isbedel markaasi amni loo dareemo, oo marka inta heshiiska laga dhaqangelinayo la dhamaystirayo in arrintaas la sameeyo. Taasna waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo jirto in Canfartu markaasi ayadu niyadda ay ku haysay in dhulkan iska qaadato. Midda kaloo la sheegay waxay tahay in wadada tareenka ama wadada laamiga ah in loo jirsado in wada siman Marka hore Canfartu waxay diidaneed in Soomaalida ay kasoo agdhawaato waddadaas. Hadda laakiin waxaa la yidhi Soomaalida hadday 10 kilomitr u jirsato, Canfartuna 10 kilomitr u jirsane. Haddii ay u jirsataan 5 kilomitr, 5 kilomitr u jir. Marka hal dadka waa inay u sinaadaan la yidhi laamigaasi muhiimka ah, labada dhinac waa in labada gees laga kala degaa. Marka wax dhibaata halkaasi kama jiro, arrintaas waa arrin wanaagsan. Laakiin Soomaalida midda saameynaysa ee culeyskeeda leh ee hadda laga baqaya waxay tahay in la yidhaahday afti dadweynaa la qaadaya oo cod ayaa loo qaadayaa inay kamid noqon doonaan gobolada Canfarta iyo inay kamid noqon doonaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanada beesha Ciise ay degto. Taas waa midda laysku khiyaanayo. Laakiin haddii cod laga qaado dadka Soomaalida halkaas degan, waxay u codan doonaan in dowlad deegaanka Soomaalida raaci doonaan. Laakiin dadka wax dhexdhexaadinaya ayaan dhexdhexaad ka noqonin oo dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay dhexdhexaadin doonto, hadhowna codadka markay dadka ka qaado inay dhihi doonto in dhulka Canfarta ay kamid noqdaan ay u codayeen inay dhihi doontaa loo malayna. Halkaas waa halka ugu daran oo Soomaalidu ay ka baqayso. Shirqoolka ugu weyn Abiy Axmed Maleegana halkaas ayuu ka taagan yahay. Marka waxaan is leeyahay arrintaas ha laga digtoonaado. Canfartu inay ciidamo kusoo qaado, dad intay soo qaado aruuriso shacaba fara badan, kadibna ay tirahdo codeeya, afsi dadweyna la qaadaya, halkan soo dhoobta. Oo waxaan u malaynaya 3 milyan Canfarta meesha isugu tagto, Soomaalidana dadka yarka meesha degan ee beesha Ciise ayaan u malaynaya in markaa afti dadweyne laga qaadi doono. Halkaasna khiyaano weyn ayaa ka dhici doonto. Marka waxaan is leeyahay qorshahaas ha laga digtoonaado. Beelaha halkaas degan oo u sheegaa, Soomaalidana oo u sheegaa, ciidamadana oo u sheegaa in arrinta laga digtoonaado. Shirqoolka ugu weyn oo Soomaalida loo dhigi rabo in hadhow Canfarta la hoosgeeyo, dagaalna ma dhammaanayo. Midda kale waxaa la sheegay in hubka dhigis lagu samayn doono. Hubka dhigistana waxaa la yidhi Soomaalida iyo Canfartaba waa in lagu sameeyaa. Qorshahaasna halis kale kasoo wajahan, sababtoo Canfarta hubkeeda waa aasanaysaa, hub yaroo beenahay dhiibaysaa, kadibna hadhow ay ku dagaalamay. Sida Tigreega hadda kahor Abiy Axmed u khiyaaneen oo kale ayay doonayaan in Canfarta wax u khiyaanto Soomaalida. Marka waxaan ka baqaya in ayagana hubka laga wareejiyo, hadhow haddana Canfarta ay gumaado. Marka shirqoollo waaweyn oo halis ah oo la fahmi karo ayaa halkaas ka socdo, ayadana waa in laga digtoonaada leeyahay shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Kole waxaan filayaa galbeedka City bulshada ku dhaqan waxgarad bay leedahay aada u wanaagsan, inayna ka fiirsan doonaan inaan mar kale loo hagardaamayn shacabkaasi xooga waxmagaratada ee danaakirada ee ku sugan hadda Candhuufo, Cadayta iyo Garba Ciise. Inkastoo ay laleeyahay ciidanka Soomaalida markii la daabulo xoogan waxaaba laga yaabaa inay mar kale weerar qaadaan, ay dhulkaasi ay ku qabsanayaan, cid ka hor istaagaysana ayna jirin haddiiba ciidankii gebi ahaan halkaas laga saaray. Laakiin waxyaabaha sida weyn laisu weydiinay waxaa waaye dhalinyaradii sida weyn loo hubayay xaggee ku dambayn doonaan ee xoolahoodii intay kasoo tageen iyo guryahoodii furinta yimid ee difaaca kaga jiray halkaasi? Ma ciidan waxaa loo aqoonsan doonaa maleeshiyo oo dowlad degaan oo iyagana meesha waa laga saari doonaa, mise waa ciidanka gebi ahaanba ee laga ururin doono hubka ee mar kale u noqon doona dhibane ee xoogan Canfarta ee duulaanka culus ee ka wada galbeedka City? Gooniow, waxaan tegaynaa galbeedka ee magaalada Gondar, waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Waxaan ogsoonahay gobolka Axmaarada, Gooniow, dagaalo culus ayaa ka soconaya oo u dhexeeyey ee dowladda Etoobiya iyo xogaga Fano. Waxaa la leeyahay ciidamo aada u tiro badan oo dhowr guuto ah oo halkaasi jidkaasi marayay oo ay la socdeen sagaal sargaalo Addis Ababa laga soo diray ayay galbinayeen. Dhexda ayaa loo galay, dabley aan la garanayn haybteeda ayaa dhexda gashaa la leeyahay. Dagaal khadhaadh ayaa halkaasi ka dhacay, siduu goobjooga halkaasi joogay uu BBC da waraysi u siiyey. Wuxuu sheegay saraakiishii halkaasi socotay ama sida dowladda Etoobiya ba xaqiijisay inay dhammaantood halkaasi lagaga takhalusay ama maaragtay lagu tegay, ciidanka halkaa joogayna ee wax isdhiibay, wax baxsaday iyo wax la laayay inuu noqday. Ee Gooniow, soo lama dhigi karna dagaalka gobolka Axmaaradu weji adag ayuu galay ama wuxuuba noqonayaa ku maaragtay Etoobiya ee god weyn ku rida ama saameyn weyn ku yeesha?
Horta Etoobiya burburka ku socda waxaa hormuud Amxaarada, sababto waxaa leeyahay dagaaladii ay ku jirto waa dagaal aada u culus. Waxay noqon kartaa labadii sano ee lala dagaalamaya Tigreeg oo kale mid lamid ah.
Hadda hal sana ay cuneenba.
Hadda hal sano way dhaaftay. Marka waxay u badan tahay in hadda wixii ka dambeeya dagaalku sii xoogeysan doono, Fana isku dayi doonto inay isbedel weyn ku keento dalka Etoobiya, ayagoo mar walba ku andacoonaya inay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciidamada Etoobiya, Abiy Axmed meesha ay ka saari doonaan, horumar weyn ay sameyn doonaan Addis Ababa, oo ayagoo ay aaminsan yihiin 70% inay leeyihiin in markaas ay ka saari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka dagaalku waa sii cuslaanayaa, xaaladdu way kasii daraysaa. Dadkuna waxay ku leeyihiin ba waxay isweydiinayaan hubkan faraha badan ee Amxaarada iyo jabhadaha isticmaalayaan xaggoo ka socda? Haddii Etoobiya ay markaas ay leedahay xuduudadeena annagaa sugano, amnigeena annagaa sugno, hubkan xaggoo ka socda? Taasay dadka isweydiinayaan. Etoobiya meesha ugu hubka badan ay noqotay waata hadda Soomaaliya hubka lagu gurayo. Marka Fano hub cudad ciidan iyo tababaro ciidan ay sameeyeen iyo awood dheeraada ayay la soo baxeen, waxayna doonayaan in Abiy Axmed ka takhalusaan. Burburka Itoobiyana waxaa horseedi doono Amxaarada oo iyadu markaas dagaalkeeda joogto ka dhigtay. Waxay kasoo cabsatay ay aad ka adkaan weysay Tigreega oo goboladii ka haysteen kaga adkaaday. Hadda marka waxay leeyihin maadaama Tigreegna soo ceersatay, waa inaan u wareegnaa halkaa iyo Oromada. Oromada ayayna jilac bidayaan. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Dadkii markaas ciidamada dowladda Etoobiya ee federaalka ahana way kala dhuumanayaan oo xaaladda ku adag. Marka Amxaare laga horgeeyaba qayb kamid a isku sii dhiibayso, marba qolaa goosanayso, kuwa dhex lagu leynayaa, saraakiil baa istooganayso, xaalad halis ayaa halkaasi ka jirto. Marka waxaa la dhihi karaa in xaaladdu aysan wanaagsanayn, Itoobiyana burbur ay ku socoto. Waxaad ka dareemi kartaa dagaalka aan dhammaanin ee hadda sanad iyo dheeraad sii maraya ee markaas nimankan la yidhaha Fano ay wadaan, hormuud ay ka tahay, oo dhibaato badan u horseedi doona Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa laleeyahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada liuboolisyada ama komishineerada booliska ee dowlad deegaanada Cafarta iyo Soomaalida, inta laga dhaqangelinaya heshiiskii galbeedka City, waxay si toosa u hoostegi doonaan wasaaradda gaashaandhiga, amarna kama qaadan doonaan madaxweynayaashooda. Halkaasaa laga maamuli doonaa markii la xaqiijiyo inay dhaqangeliyaan ama ciidamadoodii sidii heshiiska ku qorayd ay u fuliyaan oo keli ah ayay dib ugu noqonayaan xarumihii ay maamuli jireen ama goobihii ay ka amar qaadan jireen sida madaxweynayaasha dowlad deegaanada. Ma la dhihi karaa dowladda Etoobiya tallaabada ay hadda qaaday waa abadan oo siday ciidamadaas ula wareegtay ayay ku tegi doonaan?
Horta qofka loo dhiibay habarta la dhahay Caaisha Soomaalida markaasi maamuli doonto oo kor ka maamuli doonto, wasiir gaashaandhigga dalka Itoobiyana ah, waa naag Canfar ah oo kasoo jeeda Canfar. Marka taasi suuragal ma ahayn, ninkeedana waa Oromo, Canfarna waxaa sheeg iyada ayaa ah. Sidaas daraaddeed waxay keeni kartaa dhibaato iyo fashil iyo burbur ay Soomaalida horseedi kartaa haddii la yihahdo si toos waxaa loo tagayaa Canfarta. Anigu ma aaminsan arrintaas inay arrin wanaagsan tahay, arrin fiican oo hormuud u noqon karto Soomaalidana ma aaminsan inay markaasi meesha kasoo bixi doonto. Lama aamini karo. Haddii la hoosgeeyana Soomaalida way ka hoos bixi doonaan, wayna dagaalami doonaan, sa aniga aaminsana, Shidow, sababtoo waa shirqoolka ugu badan ee halkaas Soomaalida loo dhigay. Haddii la yihahdo wasaaradda gaashaandhigga la hoos tagaya, Canfarta ku qanacsan tahay, sababtoo haweeney ayay kasoo jeedo ayaa meesha soo gelayso. Laakiin haddii la yihahdo Soomaalida waxaad hoos tegi doontaan habartaas, dowlad deegaankiinana kama amar qaadan doontaan, waxaad ka amar qaadan doontaan wasaaradda gaashaandhigga, in halkaas dulmi weyn Soomaalida lagu sameeyey, shirqool waaweyn halis loo dhigay, dhibaato weyn ay kasoo socotaan ay aaminsana, Shidow. Arrintaas Soomaalida ka digtoonaato. Shirqool walbo dadka dowlad deegaanka Soomaalida loo dhigayo waa in laga taxadiraa. Aniguna halkan ay dadka ugu soo gudbin doonaa wax alla wixii shirqool ah ee dadkaas Soomaalida loo dhigayo, mustaqbalkooda haleynayo, khiyaanada qaran ee dowladda Etoobiya ku sameynayso. Waxaasoo dhan annaga waa iftiimin doonaa hadduu la yihahdo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland Qaramada Midoobey ee dacwo gudbiyeen bali ka dhana Soomaaliya. Way leeyihin Soomaaliya waa in cunaqabataynta hubka la saaro, uma qalanto ee dowladda hadda jirtana ma aha dowlad gebi ahaanba xakameyn karta hubka qulqulaya ee ka imanaya dalalka dariska. Marka dacwadan maxaan ka ogsoonahay?
Horta waxaa la socotaa in wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud oo ku sugan yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Arrintaasi waxay ninkan wuxuu gaaray doraad magaalada Addis Ababa, wuxuuna u joogay halkaasi inuu heshiiska waxyaaba kamid ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa kala hadlo, inkastoo weli si toosa qof oos ula kulmin oo Abiy Axmed uusan la kulmin, laakiin waxay si qaas u kulmeen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo ninkan oo markaasi aada loo yasayo, laleeyahay ma noqon karo nin aada u weyne, waa in markaasi laga digtoonaado. Marka xogayaha ayaa loo gudbiyey wadahadalkii dowladda maamulka Somaliland ay doonayeen, welina mausan qabsoomin, laakiin waxay ka hadleen arrimaha hubka Soomaaliya galay. Waxay sheegeen in hubkaas uu yahay dhibaato ku ah Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Somalilandba. Waxay dhahan marka waa in laga digtoonaada. Dadku marka waxay isweydiinayaan Etoobiya iyadoo hub ka yimide sidoo ugu yahay, maxaa la dhahaa, dhabarjab Etoobiya ugu yahay, sababta ayadaa iibinaysa, gudaha ayadaa gelinayso. Dadkan Soomaaliyeed ee ganacsatada hubkan iibinayo, marna ay ka iibinayo kooxaha argixisada, marna ka iibinayo dadka kale qabaa'ilka ah, yaa u dhiibaya? Dowladda Etoobiya u dhiibayso. Marka Etoobiya iyadoo Soomaalida isku dirayso, argixisada hub siinayso, ayaa haddana waxay iska dhigaysaa in ay dulmi ay markaasi ay dareemayso. Marka Etoobiya iyo Somaliland arrimo wadajir ah oo warqad ah ay wax u direen Qaramada Midow, ayagoo ka codsaday in Soomaaliya hubka cunaqabateynta lagu celiyo si markaasi aysan usoo kabsanin dagaal dhibaatana uu keenayo hubka ku qulqulayo. Marka shirqoolkan hubka lagu geliyay Soomaaliya gudaheeda waxaa dhigaa leeyahay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya, ayagaa ka shaqeeyey in Soomaalida isku qabsato. Cabdiwaq dadka jooga xataa waxay yidhi sirdoonka Etoobiya wacay oo u sheegay in hub kusoo fool leeyahay, hubkaasna u socda gudaha Soomaaliya, dadka u socdana aan la garanayn. Taas inay khiyaano jirto oo shirqool lagu sameeyey oo Soomaalida dhibaato dhexdeeda dhibaato looga abuurayay horta waa loo jeedaa. Sababta hubka cunaqabateynta laga qaato 7 bilood keliya kasoo wareegtay. Haddana dowladda Soomaaliya waxay heli kartaa in hub la soo degto, qof sharci darra dhihi kara ma jiro. Elaborada kala soo degtaa, waxay kala soo degtaa degadaha ee Soomaaliya nooc walbay noqoto. Marka sababta hub ee dowladda Soomaaliya soo gadatay usoo dhex marsiinayso intaasoo meel oo halaqi mareen ah suuragal maahan. Aqliga saliimka ayaa diidaya.
Suuragalna maaha in dowladda Somalia hubkaas ay leedahay, laakiin dad ganacsataa ee dhiigga dadka shacabka ka macaasho ayaa iskale, waana isqarinaya, laakiin waa soo bixi doonaan. Baaritaana socoto, Qorqoraa loo yeeray, Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa laisugu yeeray, dhammaan caalamka o dhanna waxay u yeereen qof kastoo kulug leh hubkan. Cidda soo gadoo rasmi ah ayaa la heli doonaa, waana la fashilin doonaa. Etoobiya marka inay dacwooto layaab ayna aniga igula tahay, arrintaasna ma la aamini karo. Waa arrin ceeb iyo fashil ku ah Soomaalida dhexdeeda.
Gooniyow, qodobkan ugu dambeeya, Cabudwaaq maxaa ka socda?
Caabuduqa waxaa ka socdo shir udhexeeya ugaaska beesha Mariixaan iyo ninka la yidhaahdo Fartaag, oo asaga wasiirka arrimaha dibadda ah, oo markaasi dareemayo la dareemayo inay culeys weyn halkaas uu ka jiro, maadaama hubkii faraha badnaa ee gacanta u galay dadka, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka, dadka, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya Caabuduqa gacanta u galay inuu taagan yahay xiisadaasi.
Maamulka Cabudwaaq
Dowladda Federaalka Somaliya waxay ku dadaaleysaa in hubkii lasoo celiyo, ugu yaraan wax laga ceemiyo, maadaama shacab gacantood ogolay, shacabkuna ay dad dagaalamaya ay yihiin, ayagoo isku dagaali karaan, qabiilaadka dariska le kula dagaali karaan, in arrintaas halis weyn loo arkay. Laakiin hadda waxa laga wada hadlaya waxay tahay qoryaasha 1000 ake oo markaasi iyo rasaastooda iyo 800 oo, maxaa la yidhahdaa, bastooladood inaan lasoo qaadin oo marka ayaga loo daayo dadkaas shacabka gacanta ku dhigay. Laakiin qoryaha suugaga iyo, maxaa la yidhahdaa, shaamsuutarada, dhashiikayaasha iyo waxaa in laga soo celiyo dadka shacabka, maadaama hub waaweyn ay yihiin ayna ku dagaalami karaan.
dhashiikahi,
Tirikoobkooda rasmiga ah in loo gudbiyo ugaaska iyo waxay ka wada hadleen wasiirka amniga in arrintaas laga wada hadlo, kadibna arrintaas aan lagu ceebeynin beesha Mariixaan, maadaama laleeyahay hubkii qaadatay dal iyo dibad la isdhex marayo. Marka arrintaa waxay ahayd in hubka gacanta lagu dhigo, dowladda Soomaaliya la yihahdo hubkan ay gacantan ku haynaa, cid alle cidda hubkaan soo sheegato ayaan doonaynaa, waxaan kala macaamilaynaa dadka nagala laayay in diyadoodii ayaan u baahannahay, hubkaana gacantan ku haynaa, in meel yirahdo meel lagu xiro oo baqaaro lagu xiro ayay ahayd. Laakiin hubkii in la balqeysto in sumcaddarro ay u keentay naftigeeda, ee dadkii watayna waa sumcaddarro, laakiin waxaa isqarinayo dadka hubkaas la soo degay ayaa isqarinaya. Laakiin waxay imaan doonaan si toosa, facsharka ayay imaan doonaan. Dowladda Somaliya waxay sheegtay inay ka ballan qaaday dadka Soomaaliyeed inay dadkaas maxkamadeed doonto markii la helo, walow dadka qaar ay leeyihin dowladda naftigeeda kulug leh, dadka qaarna Galmudug kulug leh, waxyaaba fara badanaa soo baxaya. Marka hubka isku tuurtuur ayuu noqday intoo isku tuur.
dowladdu see u lug yeelan kartaa?
Dowladdu waxay ulug yeelan kartaa musharaxiinta Galmudug ay waxaa laleeyahay sida Mahad Salaad oo kale, Liban Shuluq oo kaleeto, inay markaas dowladda ay doonayso inay hubeyso si ay u hortagaan ninka la yihahdo go-doon saxmad la geliyo Qoorqoor. Dowladda saasay ugu lug yeelan kartaa oo markaas inay dadka musharaxiinta hub ay siiso, walow dadka qaar ay leeyihiin dowladda diyaaradahay ku qaadi karta hubkaasi, waxayna ka dejin kartay magaalooyinka markaas ay doonayaan in markaasi albaabka marka inay markaasi doonayaan in iridda culeys ay ku noqon karto, in nimanka la yihahdo dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso Qorqor inay ku go'doomiso ama irdaha ka xirato. Taas marka dowladda kulug yeelan kartaa. Dadka kalena waxay leeyihiin suuragal ma ahan oo dowladdu si kale wax u maarayn karta arrintan aan ahayn oo dadka ayaga inta u yeerto hubsiisa ay magaalooyin kala degi kara, sida Gaalkacyo, meesha la yihahdo Gurceel, oo markaas beelaha dadka hadda xilalkan oo u tartamaya ay ku badan yihiin ayay markaas ka deji karta. Taas dadka qaar fikra qabo. Dadka qaarna waxay leeyihiin Qoorqoor naftikiisa hubkan la soo degay, Itoobiyana kala heshiiyey, wuxuu yidhi xilkayga loo socdaa, xaaladdan halisi ku jirtaa. Waxaa la yidhi qof wakiilkaaga noqdo soo dir, kulolojisa loo jira gudaha dalka Etoobiya, magaalada Godoy ku sugaya, isagoo magaalada dhexmar la sawiraa la yidhi. Hubkaasna Qoorqoor ayaa iska lahaa. Qoorqoorna markuu arka xaaladiina adag tahay, kow waxay u yeereen, waxaa la yidhi safaaradda Maraykanka isla markiiba waxay u yeereen Qoorqoor, sababto xogtay wax ka hayeen wax ka ogaayeen leeyahay oo meesha ay ka jirto. Marka Qoorqoor naftigiisa hubka inuu asaga la soo degayna waa looga shakisan yahay. Marka hubkan inuusan dad gaar ah ama ganacsato uusan gacantooda gelin, dowladda gacantooda soo galo ayaa laga wada hadlayaa. Ninkan ugaaska iyo waxa ka wada hadlayo wasiirka amniga ninkii la yihahdo Fartaag Shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Xaaladuhu aysa soo tarayaan marba marka ka dambeysa. Galbeedka Sitina miiska ayuu saaran yahay, tallaabooyinka ugu horreeyay ayaana la qaadayaa, iyadoo ciidanka federaalka Etoobiya ay si weyn halkaasi ugu sii qulqulayaan si ay amniga qayb uga qaataan ama gebi ahaanba kala shaandhaynta ciidamada dowlad deegaanada. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.